Waxaan ku baaqayaa miiska wadahadalka iyo walaalnimada ha laiskugu yimaado. War wixii la doonaba waa la furfuri doonaaye, horta fadhiga ha laiskugu yimaado, qoriga ha laga joojiyo. Go'aamada ka soo baxaya qadhaadh iyo macaan bay noqon karaan, waa loo hoggaansamo, waa lagu khasban yahay. Dardaarna waxaan siinayaa dhallinyarada social mediaha, gaar ahaan youtuberada. Waxaan dhihi lahaa haddaadan walaalahaa kala qabanayn, xumaan ha ugu sii darin.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta mar kale ka hadashay xaaladda magaalada Laascanood, iyadoona ku baaqday in mar kale la iskugu yimaado miiska wadahadalka si xal looga gaadho arrimaha waqti xaadirkan ka socda magaalada Laascanood. Wasiirka qorsheynta Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maadaama aan odaygiinna ah halkan jooga maanta oon wasiirka ahay, hal qodob oo dalka ka socda ayaan rabaa inaan farriin ka diro. Farriintaas oo ah arrinka ka dhacay Laascaanood kuma faraxsanin, ma jeclaysanayno. Dagaal sokeeyana wax alla wuxuu faa'iido leeyahay aan dhibaato ahayni ma jirto. Ka xukuumad ahaan in ka badan 5 jeer ayaan ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo wada hadal in la iskugu yimaado. Adduunyaduna sifada cilmiga u dhaqantay iminka wuxuu noqday dagaallo xoog badan baa soo dhacay adduunyada, masaa'ib baa isku kacay, nimankaa Yurub baa ugu badnaa waxa isku baaba'a. Markay isbaabi'iyaan ay iska dilaan malaayiin ama nuclear isku dhuftaan iyo wax ka badan, ayay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, wax isweydiiyaan. Waa ummado rogmaday, waa Berliin iyo Boon iyo wax lamidoo wada gubtay ayaa la wada fadhiistaa, la aan wada hadalno. Marka waxay yidhaahdeen aqoon-yahankii iyo filosofadii, war waxaa ka fiican kulayl kasta ha jire eh intaan lagu dambayn miis dumay aan ku horrayno miiskoo hagaagsanoo wada fadhiisanno, amaynu dialogue wada hadalkeenna aynu wax ku dhammaynaa. Saasaa la yidhi. Waa adiga arka marka iminka adduunyada hotline bay samaysatay, markay arrimuhu xasaasi gaadhaan toos baa loo wada hadlaa, wax badan baa la isweydiiyaa. Anigoo ka faa'iidsana fursaddan, waxaan ku baaqayaa miiska wadahadalka iyo walaalnimada ha la iskugu yimaado. Go'aamada ka soo baxaya qadhaadh iyo macaan bay noqon karaan, waa loo hoggaansamo, waa lagu khasban yahay. Laakiin markaynu dunno aynu isku baaba'no ayaa ugu daran. Dardaarna waxaan siinayaa dhallinyarada social mediaha, gaar ahaan youtuberada. Waxaan dhihi lahaa haddaadan walaalahaa kala qabanayn, xumaan ha ugu sii darin. Ka warka tabinayo wax wanaagsan oo ummadda kala joojiya ka fikir, laakiin wax sii escalate gareeya ama sii kiciya oo dabka soo horeeya ha gelin. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Laascaanood jooga iyo inta ma taqaannaa hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka kaleba in warbal miiska hadalada la isugu yimaado. Waxaan caddaynayaa oo iga xaqiiqo ah in xukuumadda Somaliland fadhiga saaka ugu dambeeya wada joognay daacad laga ahaa oo lahaa aynu wada fadhiisanno. War wixii la doonaba waa la furfuri doonaaye, horta fadhiga ha la isugu yimaado, qoriga ha laga joojiyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.